Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo Bayle ku magac dheer uu halkan laba kelmadood oo ku saabsan munaasabadda 18 May uu nooga jeediyo. Kusoo dhawow, Suldaan Cabdicasiis.
Waxaan salaamahayaa inta uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan. Waa idin salaamahaya. Waan iskiin barayaa magacayga Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Beyle laydhahaa. Waxaanahay suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyaha shirguddoonka dhaqanka Soomaaliyeed. Dhalashadaydu waa nin Mareexaan ahoo Wagaraca. Waxaan halkan ku nimid been aad u fara badan oo maalinba maalinka ka dambaysa gaadhsiinaysa, hoos u wadda Soomaalida Koonfureed, Somalilandna ay ka kortay oo ka baxday. Waxaan ugu hambalyaynayaa Somaliland. Muddo 11 beriyaan joognaa, sahan tiro badan baan ku samaynay. Nabadgelyadeeda ma ahan man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin wey. Waxaan tegey meesha sarifka iyo dahabka lagu gato. Maqrib goor ku dhowaan tegey masaajidkii. Markii loo kacayaana yaa idin waardiyeey ood ugu tegaysaa lacagtan iyo dahabkan? Waa laygu qosloo, waxaa la yidhi carradan markii masaajidka la aada waa laga dareerhayay. Amnigii iyo nabadgelyadii iyo wanaaggii uu Somaliland idiin horseeday Maxamed Axmed Siilaanyo waxaad ku gaarteen meel aan Afrika oo dhani gaarinin baad ku gaarteen. Intaas waa idinkugu hambalyaynaya. Soomaalidu waxaa maahmaayaa waa baryey sacaba laguma dado. Qorraxdu hadday halkaa marayso, qofkii calaacasha saara waxaa arkaya, qofka halkaa maraya kama qarin karo. Somaliland ma la qarin karo. Waxaan maanta ku dhawaaqnay annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed in ay madax bannaanidoodii Soomaaliya ka go'een, annaguna aan ku dhawaaqnay annagoo ah marjicii Soomaaliya. Soomaaliya waa la socotaan, baarlamaankeediiyo dowladdeeda waxaa dhisay, baarlamaankeediiyo dowladdeeda dhaqankaa dhisay. Dhaqankaa dhisay baan shirguddoon u ahay. Marka anigoo ku hadlaya afka Soomaaliya, waxaan go'aamiyey oo ku dhawaaqay Somaliland inay madax bannaanideeda ay bannaanka la taagan tahay. Qodobka labaad, waxaan Soomaaliya
Anigoo adna ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, waannu kaa guddoonnay, Suldaan, dhawaaqa aad noogu dhawaaqday idinkoo marjicii Soomaaliya.
Okay, inaan idinku wareejiyo maadaama aan dhaqanahay dhaqanka Somaliland caaway oo fagaaraa oo 18-kii Mey la soo maray maantay oo fantasiyii ka dhacayay aanaan arkinin indhahayagu muddo fog nuugu dambaysay, wax qurux badan oo nabadgelyo ah oo ciidan leh oo ubax leh oo sharaf leh oo nabad leh oo wanaag leh oo aanaan ku indhadoogsanay baan maanta aragnay markii fagaaraha loo soo saaray. Okay, waxaanu yeelayaa Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, United Nationka. Waxaan Somaliland siinay waxay iyadu leedahay baan siinay. Waxaan u dhiibnay waa xorriyaddii iyadoo ay 64-kii noo keeneen 26-kii Juun. Hadalkii maanta madaxweynuhu uu yidhi oo ahaa waxaan idiin keennay 60-kii baan ku 60-kii 26-kii Juun calankii aad noo keenteen adinkoo hambalyaysan oo walaalah oo aan hawanay oo aan ku farxnay oo aan qaadanay sidii aad u wadeen. Waxaan u sheegayaa dhammaan Somaliland wixii ka dambeeyey oo idin soo gaaray oo ciidan idinka soo gaaray oo koonfur idinka soo gaaray oo geystay inaad goosataan, anigaa idinka raalligelinaya, idinkana magsiinaya. Adinkana waxaad iga aqbashaan anigoo magaca Somaliland idinku weydiisanaya inaad iga aqbashaan oo iga guddoontaan inaad nacafisaan.
Waxaan Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa u sheegayaa xorriyaddaas aanu maanta madaxbannaanidooda aan ku wareejinayo waxoodii caalamku inuu aqoonsado, United Nationka, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, African Union, Jaamacatul Carab, IGAD, Soomaaliya, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo hadda oo qoraalkeeda markaan saxiixno oon saxiixeeda siino in aqoonsigeedii waa ku wareejinay ee in aqoonsi buuxo caalamku siiyo. Waxaan Somaliland ka codsanaynaa oo aan beenahayn oo runa, 40 sano hadda laaban khatar baan ku jirta ee Soomaali koonfureed, dadna adinkaa u xiga. Waxaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan oo wax u sheegtaan oo wacyigelin siisaan oo aad nabadgelyo oo adinkaa ka mas-uula booska AMISOM u gashay aad u gashaanna adinkaa laydinka rabaa. Waxaan Soomaaliya u sheegahayaa meelay joogtaba, dhaqanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda annagu aan dhisnay, baarlamaankaan dhisnay, in loo bannaanbaxo, in loo bannaanbaxo muddo 3 maalmooda oo taageeraah oo bannaanbaxa xorriyadda maanta, bannaanbaxa madax bannaanida aan siinay insaa la yeelana waa ku soo weynaya. Waxaan calankiisa guddoonsiinayaa madax bannaanidoodii afhayeenka baan guddoonsiinayaa madax dhaqameedka oo usii gudbin doona madaxweynaha usii gudbin doona. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa maantay caaway waa fagaare Somaliland xorriyaddeedii hadday heshay oo madax bannaan. Waxaan aaminsannahay, waxaan idin caddaynaya, anaa saxiixaya, guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed baanahay, dowladda kii dhisay baanahay, baarlamaanka kii dhisay baanahay, dalka Soomaaliya ood maqashaan marjaca ugu dambeeya oo saxiixi karaanahay. Jamcadda Qarumaha ka dhexaysana intaasaan u sheegaynaa. Waxaan doonaynaa berri ama beri dambe markaan u saxiixno dukumentigaas in la aqoonsado si buuxa. Haddana waxaan ku wareejinayaa xorriyaddii madax bannaanidii madaxweynehan ku wareejinaya iyo afhayeenkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa mufuudda ka timi waddanka jaarkan ee walaalaan ahay Soomaaliya ee uu hoggaaminayo suldaanku. In badan baa la yidhi Soomaaliya oo walaalahaydeen ha is ictiraafto. Annagu waxaannu ka dhex gallay, mudane madaxweyne, xaggii dhaqanka ayaannu ka gallay. Dabeeto salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmada mufuuddada markaannu shirnay, markii 48 suldaan oo Somaliland ay la shireen, markii odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradku la shireen, markii axsaabta qaranku la shireen, markay la shireen xukuumadda, raggii odayaasha xukuumaddu ka socday, markay la shireen baarlamaanku, waxay ku qanceen inay Somaliland ay dhaqaaqday oy tahay qaran madax bannaan oo u baahan uun ictiraafka dowladaha ay jaarkay ama dowladaha caalamka ayay ku qanceen. Madax dhaqameedkii ka yimi dowladda Soomaaliya ee koonfureed eenu walaalaan eenu jaarka nahay sidaasay ku qanceen. Sidaa daraaddeed markay ku qanceen, waa kuwa dhinacoodii kaga dhawaaqay. Inta kalena adigaa ku filan, waanu kuu daba taagannahay. Inaad ka soo baxaysana waannu garanaynaa, waananu aqoonsannahay. Inaad inta ka dhimanna aad keeni doonto insha Allahu. Aad iyo aad baanu salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa madaxweynahana. Waxaynu dhiibaynaa calanka suldaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa suldaanka markay noqdaan inay gobolladii iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen inay kaga dhawaaqaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayagoo isku dhan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan dabad iyo gudaba ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed waalaanahay ee iminka telefoona nagula soo hadlayey eele waannu idin garab taagannahay iyo waxaa qabsateen. Annaguna waannu idiin ducaynaynaa in Ilaahay idinka dulqaado wixii dhibaato ah ee idin haya ayaan anaguna idinku ducaynaynaa. Waxaana leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo barasa iyo waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahaba inay aqbalaan rabitaanka dalkan iyo qarankan iyo ummaddan, aqbalaan salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu waxay u soo qaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka halmaamay oon baaq u dirahayaa madaxweyne Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya ma rabno in gadaal loo guuro, in hore loo socdaan rabnaa. Dhaqan baan nahay. Somaliland baan ka bilownay in laga barto baarlamaanku mooshin waxa la yidhaha iyo isqabsi.
Waa waxa Soomaaliya lu kala dhacay oo annagoo dhaqanka ka cabaadayno. Waxaan leeyahay, nin maanta aad dooran lahaydeen oo Xasan Sheekh Maxamuud idiin dhaamaa ma jiro. Ha laga daayo mooshinka, ha laga daayo dhibka, ha loo ha la gaadhsiiye wakhtigiisa. Xasan Sheekh Maxamed anaa madaxweyne, anaa dhisay baarlamaankana, anaa dhisay, anaana ictiraafay, dhaqankiibaa ictiraafay. Ictiraaf uma baahna, haddaan ku wareejinayaa. Madax bannaanidii Somaliland oo annagoo Soomaaliya oo dhaqankeedii aan ka tashannay oon maantay faystadii dhacaysay aan kaga dhawaaqnay 5-tii saacoo subaxnimo markay ahayd, haddana caaway aan kuugu wareejinayna si xarraga badan sida aad ku shaqaysay oo Somaliland gaarsiisay iyo quruxda aad gaarsiisay iyo nabadda aad gaarsiisay inaad Soomaaliyana gaarsiisaa lagaa rabaa. Madax bannaanidii Somalilandna iga guddoon anigoo suldaankii dhaqanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan u mahadinayaa wafdiga ka yimid Soomaaliya ee maanta halka kan walaalaha iyo nala jooga, ee maanta iyagu ictiraafay, gartay in Somaliland xaq u leedahay, sharcina u leedahay, inay xaqna u leedahay inay hesho ictiraafkeeda buuxa oo walaalahooda ictiraafaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya siyaasiyiintiina, ummaddiina, shacbigiina sidaa idinku raacaan. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaa. Shukran jasiilan, aad baa umahadsantihin.
Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka guddoomiyey ictiraafkaasi oday dhaqameedyada Soomaaliya ay ictiraafeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ah marjaca ugu dambaysa, oday dhaqameedyaduna ay yihiin kuwii dhisay xukuumadda dalka Soomaaliya.